Nuuloox waa lagu dhigaa, nanida waa laga cabbaa, nakhroob waa lagu hirtaa, nabdoon waa lagu hodmayo, nasdiin waa lagu socdaa. Nuunkii kale waxaan lahaa: nuxnuuxsada aadanuhu nag ebernaafiyo nusqaan, naruuraan kuwa filnayn amana naaliyo tanaad, nooc kastoy noloshu tahay. Nooluhu waa naxash u joog, nagaantiyo waar lehene, dadow nuxur waanaliyo naseexadan iga guddoon.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaa lagu soo arooriyaa qisooyinkii hore ee dalka Shiinaha in uu jiray boqor boqorradii dalka Shiinaha soo maray ka mid ahaa. Boqorkaasi waxa uu go'aan ku gaadhay in uu abaal mariyo nin ka mida dadkii ka adeegayey qasriga madaxtooyada ee dalka. Waxa uu ku yidhi: "Waxa aad samaysaa, waxaad ka dhaqaaqdaa qasrigayga, halka aad lug ku gaadhid ayaad leedahay oo aan ku siinayaa." Ninkii waxa uu bilaabay markaa aroornimadii in uu ordo. In badan buu orday. Waxa uu arkay inuu in badan ka soo fogaaday qasrigii. Wuxuu is yidhi: "Intanaa kugu filan." Laakiin nafta bini aadanka ayaa waxa ay ugu sheekaysay inaanay intani ku filayn isaga iyo ubadkiisa. Deetana orodkii ayuu sii bilaabay. Wuu daalay, wuu istaagay, wuu arkay inuu in badan soo lugeeyey, laakiin wuxuu is yidhi: "Waxaad haysataa fursad aan kugu soo noqon doonin." Waxa uu markaa go'aansaday in uu ka faa'iidaysto fursaddaa. Mar saddexaad ayuu sii orday, laakiin nasiib darro markan waxa uu gaadhay meel aad u fog. Ma uu haysan biyo iyo saad markaa soo celin kara. Waxa ay markaa qisadu tilmaamaysaa inuu ninkaasi soo noqodkii uu soo noqonayey uu markaa waddada haraad iyo gaajo ugu dhintay. Qisadani, walaalayaal, waxa ayna tusaysaa waxa dunida la yidhaahdo aadamuhu kama dhargo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu qanaaco siiyo oo markaa ku qanca inta uu Ilaahay siiyey ayaa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu doonayay nolosha ugu noolaan kara. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan in uu yidhi: "Alqanaacatu kanzun laa yafna." Qanaacada waxa la yidhaahdo, qofku inuu ku qanco wixii Ilaahay siiyey, waa deeq aan dhammaan. Waxa aynu qisadan ka faa'iideynaa qofku inuu ku qanco inta uu haysto waxa ay ka mid tahay nimcooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu bini aadanka siiyo. Waxa aynu ka faa'iideynaa wax kasta oo dunida aad haysatid ama han kasta oo aad leedahay inaanu dhaboobayn, waayo dunidu waa daarta. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay in bini aadamka haddii la siin lahaa laba tog oo dahaba, mid saddexaad buu doonan lahaa. Haddii mid saddexaad loogu dari lahaana, wuu sii dooni lahaa. Walan yamla'a fama bna aadam ila aturaab. Afka bini aadamka wax aan ciidda qabriga ahayni ma buuxiyaan. Haddaba haddaad isleedahay dhaqaalaha intii aad doonaysid ama intii aad doonaysay weli maad gaadhin, waxa aad ogaataa dunida in lagaa qaban doono adiga oo sii leh himilo kale oo aad tiigsanaysid. Waxa aad ogaataa dunidan inaanad marnaba ka dhargeyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa weydiiso Ilaahay inuu qanaacad kugu siiyo, inuu kugu qanacsiiyo waxa aad haysatid, kaana dhigo qof u adeegsada waxa aad haysatid daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay waxa uu raalli ka yahay. Walaalayaal, inta aynu ku kulmi doonno xalqad tan ku xigta in sha Allahu, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.